Maanta bi'isaan, berri hawsha laayna. Soomaali badaney, bulshadii wacnayday, intaan ba iyo hoogiyo boqongooyo weyn dhicin, baaxaddiinnu kala tegin, waddankeenna baad kale dhowr baarta laga dhigin, waa bilic xorriyaddiio intaan magacu baabbi'in, intaan bala gudaysoo biriqdiya gantaalaha soo butaacinayso buuraha ka xoog badan baarshuud ku soo degin, gumaysiga ballaaran oo boqoolaha ku soo jira, bulshadoo madowdiyo haddaan baaxad loo helin, ruuxna kama baxsanayee. Idinkoo Bilgeyr iyo barfasoorra miirana intay naabisada noqon, intaan baduhu kala goyn, birrigana la kala jarin, soohdin soohdinna la badin, ummad aan bislayn iyo gobollaysi bahaa qarannimo burburiyee, intaan beelba meel xidhan, bahdu kale ajnabi noqon, midnimadu ku baydgo'in, Boosaaso iyo Bari baase boorre lagu gelin, inta aan Berbere iyo Baki iyo Sanaag iyo Burco iyo Hargaysaba bartii shala ku noqonoo barbarradu ku wada dayan, nacabkuna bishaarayn, bartamaha dhulkeenna iyo intaan beerihii Gado atoobaqa la soo degin, inta aan Bakool iyo Bu'aal iyo Kismaayo laysla goynin, Baydhabo, Muqdisho iyo Baraawiya, Balcad iyo Wardhiigley intaan laysku baabi'in, intaan beelo wada dega balaayana ka taagnayn, Buush iyo Ciraaq iyo booliska Yahuud iyo Baytulaxam aan laga dhigin, inaadba iyo hooggaas ka baraarugtaan oo bulshay ka hortagtaan baan idinku boorinaya. Haddii kale bi'iinniyo waxaad beegsan doontaan baadari la tuugiya baadil idin gumaystee. Waxaad maanta biisaan berri hawsha laayna. Waxaad maanta biisaan berri hawsha laayna.
Waa tahay, abwaan Atoobaqa iyo erayo.